Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu door korena caawa idinku haynana waxay yihiin: Kaabadii shalay la dhagax dhigay waxa ay istaan u tahay doorka isdhexgalka dhaqaale ee Jabuuti iyo Itoobiya. Koobka Erowga xulka qaran ee Faransiiska ee ku guuleystay Jarmalka xalay.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Iyadoo ay hormood ka tahay wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta ee dalka, shirkadda dhabada xadiidka ee Jabuuti oo kaashanaysa shirkadaha Shiinaha ee wada mashruuca tareenka cusub ayaa shalay hirgeliyey kaabadda tareenka cusub ee isku xidha tareenka ee laga dhisay dixda Xumbuli. Arrintaas waxa ay qayb ka tahay dadaalada xoojinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka oo ka marag fureysa si ficil ah isdhexgalka dhaqaale ee degmada uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kaabadaasi oo dhan 32 mitir dherarkeedu ayaa waxay suuro gelinaysaa fudeydinta howlaha tareenka cusub oo isku xidha lagaarka cusub ee degmada Nagaar ilaa iyo marsada Doorale. Xafladaasi kaabada lagu dhaqaajiyey waxaa u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse, xogayaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee shirkadda dhabada xadiidka ee cusub Maxamuud Roble Dhabar iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha ee qaabilsan dhismaha dhabada xadiidka iyo madaxa mashruuca dhismaha dhabada xadiidka ayaa xiligan gabagaba ah, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi ah loo dhammaystiro. Madaxa mashruuca dhismaha dhabada xadiidka ee cusub ayaa inooga waramay birta xadiidka ee kaabada tareenka oo sheegay in halbowlo ay u tahay dhismaha guud ahaan dhabada xadiidka iyo isku xidhkiisa intaba.
Xilliga xagaaga iyo kulaylaha inta badan dadka reer Jabuuti waxay u tamashlayn yimaadaan badaha, taasina oo ay kaga gabanayaan kuleylka xooga badan ee maalinta. Koox ka tirsan RTD-da ayaa booqatay mid kamid ah badaha ugu dadka badan ee loo dabaal yimaado. Waa jimcihii koowaad kadib markii ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Rabadaan, waana maalinta saddexaad ee ciidda. Boqolaal qof oo iskugu jira rag iyo haween ayaa halkan ku dabaalanay, waxayna usoo xamaan qaateen inay maalintii kala badh ku qaataan badda. Qaarkood waxay nuugayaan naacawda badda, halka qaar kalena ay ku jiraan badda. Jimcaha oo maalinta ay dadku ugu badan ay badda tagaan, waxa ay si heegan uga howlgalaa dadka ciidamada wax badbaadiya haddii ay qof uu dhibaato soo asiibto.
Faamidey waan soo raacay, hoodan baan soo raacin bes.
Maanta waan ku faraxsanahay badda intaa imiday, maadaama ay intii hore ciid iyo farxado kala duwan aan ku jirnay. Iminkana waxaan arkayaa dadkii oo si fiican u wala badaaladaya, qaar ay meel fiican joogaan. Ma haddana toores Ilaahay baa leh. Talabaad, ummaddu dhul sidan oo kale oo laga kariyana iskugu kulmaan wax ka qurux badan ma jiro.
Wallahi waan iska fiican tahay, inkastoo maalin kasta jimca nimaadno iyo ciidda farxadeeda rabaantina dhaaftay. Waxaan salaamaynaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa koowaad Khadra Maxamed Xayd. Waa kaa untaa baan leenahay farxadeeda. Wallahi anugu asxaab baa soo raacay unaan qabowga iska nimaadno, kubadda yar ciyaarno, ha kuleelkaa darteed waan nimidnay.
Maanta oo jimcaha oon maxaa ka soo baxnay ciiddii ay noo dhammaatay, waxaan imanay baddii seestaa ayaan imanay, taas ay Belbele aan galno. Belbelena kuleel ka dhacaya uu kuleel aad iyo aad u daran yahay. Marka badda xeebteeda ayaan ku barjeynaa iyo maxaa ciyaalkuna badda noogu jiraan. Waa kaa halkaas ayaan ku badaalanayna, oon ku raaxaysanaa, ku qabsananaa. Ramadaan ka hor jimco kasta ima jirnay, laakiin bishii Ramadaan manuu imanba, laakiin intaa Ramadaanku baxay maanta kow aan durba haddana bilaabanay. Marka jimco kasta waan iman doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo.
Xidhiidhka Jabuuti ee dabaasha ayaa ku qabanqaabiyey tartanka dabaasha magaalada xarun goboleedka ee Tajora. Tartankaasi waxa uu yahay mid xidhiidhka Jabuuti uu dabaasha uu kusoo xulayo dhalinyarada tartangalka ah dhinaca dabaasha ee gobolkaasi. Tartankaasi waxaa dhaqaajiyey guddoomiyaha laanta xidhiidhka dabaasha ee gobolkaasi Maka Xumad oo uga mahadceliyey prefektiirka gobolka kaalinta uu ka qaatay qabanqaabada tartanka.
Naharsurri woysara champion yeke.
Wararka caalamka idinku hayna waxay yihiin dalka Suuriya dagaalo xoogan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ka socdaan gobolka Alep ee dalkaasi Suuriya. Ciidamada madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxay duulaan ku qaadeen goob marin istaraatiiji ah kooxaha mucaaradka Suuriya ay wax u marayeen. Dagaaladaasi culus waxay kusoo beegmeen iyada oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay dalkaasi Suuriya ay ka dhaqan gashay xabad joojin la xidhiidha munaasabada Ciid Alfitri awgeed.
Dalka Mareykankana shan ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Dallas ee dalkaasi ayaa la dilay, halka lix kalena la dhaawacay intii lagu guda jiray banaanbaxyo looga soo horjeedo toogasho booliiska maalmihii lasoo dhaaftay u geystay dad madow ah. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay xiisado, waxaa ka dhashay xiisado iyada oo dibadbaxyada looga soo horjeedo tallaabadaasi ay ka dhaceen meelo ka mid a Mareykanka. Booliiska ayaa heegan ku jira iyada oo hal nin oo hubeysan lagu raad joogo, halka saddex kalena xabsiga la dhigay. Israsaaseynta ayaa dhacday iyadoo oo dibadbaxyo ay socdaan, waxaana xaaladda ay tahay mid kacsan iyadoo dibadbaxyada laga cabsi qabo inay sii xoogeystaan.
Qodobka u dambeeya warkeygana waxaweeye xulka Faransiiska oo martigelisay kolkan koobka qaaradda Yurub ee Euro 2016-ka ayaa waxay u gudubtay qeybta finaalka koobkaasi kadib markay xulka Jarmalka kaga adkaadeen 2-0. Labada gool ee ciyaarta ah waxaa Faransiiska u dhaliyay ciyaaryahan Antoine Griezmann, kaasi oo hantay lix gool ku hogaaminaya goolka dhalinta tartankaasi. Ciyaaryahankan ayaa labada qeybood ee ciyaarta kala dhaliyay labadaasi gool. Xulka Jarmalka ayaa ciyaarta iyo kubadda isku dhiibdhiibka ku sareeyay tan iyo bilowga ciyaarta, balse Griezmann 18 daqiiqa markii ay ciyaartaasi ka harsan tahay waxa uu dhaliyey mar kale goolkiisii labaad ee ciyaartaasi oo hoos u riday rajada Jarmalka. Faransiiska waxa uu maalinta Axadda la ciyaaraya finaalka amba qeybta kama dambeysta xulka qaran ee Portugal. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afmeerina warkeyga caawa. Intaan isku iman doono kale waxaan leenahay nabadgelyo iyo amaano Allah.